Abaa, qof hadduu kaa dhaadhiciyey daanyeera u ekaa, daanyeer miihan weligeed.
Ee adi qacda iga jooji.
Inaa lagu sheegay.
Laa, nimanka noocaasa jeclaa mogta walaahi east hadda si kale hadaa tahay abu walaahi ani ma kusoo qarxinay, don't worry. Ani gabar waxaa ahay maskiina.
Ah.
Lacala micnaha haddaa isleedahay qoftaa social media ku jirta oo isoo qarxinaya, lacala haddaa isdagaalo, I'm innocent, like ani iyo maskiina iska ah, ma garate. Maxaa leedahay tartaan? Bahashana waa haysaayo ku ogahee, yaana kala dhuuman.
Baashe?
Bahasha laisku jeclaa, "I love you baby" ah.
Lacaga.
Dee waa taas, de waa ayadii haa.
Dadkaas waxay qorayaan ma gudbe. Guys, ma ribi minaa gudbadaba. Maxaa kaa rabin gudbe?
Adi fiiri.
Inaa ha.
East, ani I will spoil you too, ma garate.
Hadda waxaa maqla le cuntaa afka ku gelinayaa, lacagaa ay siinaysaa, adi saa ii spoil garanaysaa.
Ani adiga de waa og tahay dee, fiiri, ninkaaga markuu kaa farxiya waa ka farxinaya.
Sax.
Ya.
Any naagaa yaanyuur ka heli karaa.
Yaanyuurtaas tii ma aha dee, yaanyuuro kalaa jira, yaanyuuraha way kala miciye dhedheeryihin, ma ogdo?
Sax.
Yaanyuur walbe, everybody has yaanyuur badaha, yaanyuuraha qaara.
The relationship.
Okay, the first 6 month aniga as a me woman ahaan, ani first 6 month waxaa rabaa ninkayga inuu impression, like impress gareeyo, inuu ituso jeceel. Jeceelkana ma aha keliya afka "I love you" iyo waxaas. Jeceelka it could be, maxaa la dhahaa, physical touch, wuxuu noqon karaa gift iyo waxaas, ma garatay? Wuxuu noqon karaa compliments, like like waxyaabo badan noqon karaa. Like aniga haddaa maalin walba.
Horta adi, what's your love language?
Love language-kayga waxaa waaye in shopping la geeyo, la spoil gareeyo, meelahaas la geeyo, like waxyaabahaasa jeclaa, ma garatay? That's part of romantic, ma garatay? It's not like ani lacag waa haystaa, of course waa isgeyn karaa, laakiin I want my man inuu meelahaas spoil gareeyo.
But you like to be spoiled, adi.
Ha.
Okay, dhibaa jira laakiin.
Dhibka jira maxay tabar?
Ani gamer ahay, gameska dheelaa, sax?
Haye.
Giftaryaasheeda ugu weyn wada dumar waaye.
Sax.
Dee ani all the time waxaa u bartaba gabdha ani spoil gareeyaan, adi miyaa ku spoil gareeya?
Ee kuwaas fiiri, waxba nagama dhexeeya, xiriir nagama dhexeeya.
Kuwaas Miraadsado.
Sax.
De kuwaasaa at least kuwaas waa ogahay ixtiraam ay qabaan, ayakana ayakaa spoil gareeyaanba.
Dee fiiri, kuwaas dee waxay ku spoil garaynayaan, like waxba nagama dhexeeya, laakiin qoftan mustaqbala ka leedahay inaa guursadaartaa waa jeceshahay, so of course waa spoil garaynaya, ma garatay?
Okay, laakiin adi maxaa haysataa aa kaa heli karo ayaka ka heli karin?
Aniga jeceyl baa ku siinayaa, naxariis baa ku siinayaa, like waxyaaba badana waa iga helaysaa, ma garatay?
Sax.
Like gabdhahaas waxba kama helaysid, like aniga waxaa iga helaysaa jeceyl, everything aa iga helaysaa.
Like adi jaceylka hadduu yahay waxa isi waxaa ku siinayaa, that's not jecel. Ani waxaa rabaa unconditional. Unconditional mataqaantaa kalimada?
Dee Jeceyl badanaa iga helaysaa. Like jeceylka waxaa waaye dee soobaa labada qof, hooyadan iyo aabaheen waxay isku dhaleen isku guursadeen somaa nagu wada dhaleen, kaas ku ka daranaa ku siinaa.
Ani hooyadeeda aabbahay waxay raacday waqtiga ayada ka lacag badneed, asagana weli jaamacad ku jiray, and then obvious wuxuu noqday qof oo ayada ka lacag badan oo he became the man he was. Laakiin waqtiga guursatay ay isguursadeen wuxuu ahaa waqti oo
Jeceyl jirin baa leedahay.
Jeceyl caadiyaa jiray.
Hadda jeceylka marka muxuu yahay marka?
Adi kaaga waxaa waaye wax si waxaa ku siinaya.
Dee ani waxayga waxaa waaye dee ninka aniga fiiriya, reera isoo korsadeen, intaasaa la isoo koriyay, ma ninaa free ku raacaa marka? Of course waxaa rabaa.
But then fiiri, maalin kasta waxaa seexanaya anoo walwalayo because waxaa ogahay maalintii lacagta iga dhammaato waa iga tegaysaa.
No, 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 see kaaga tegayaa?
Oo nin shiiday miyaa la joogaysaa oo magaalada dhan yaqaana u yaqaanaya?
Xabiibi, xabiibi, maba shiidaysidee niyahow. Adiga east, come on, east ma shiidaysa adi. The next 50 years waa haynay bahash, anaaba hubabo oo kaama muuqataa, wejigaa ka muuqataa futurekaaga. Waa qiyaasay nin oo taajira, sii taajira u egta adi. In lagu ilaalsado waa east in lagu dhoorto waa niyo adi lagu Like massage lagu sameeyo, lagu tuji bahasha saa usii bibixisid, ma garatay?
Allah. Sax. I horta, do you want kids? I've never seen you talk about kids.
I do wanna have kids. I have two kids myself.
Beenley, goormaad two kids haysataa?
Wallahi. Wallahi bila, I have two, laba gabdhood haystaa.
Two girls?
Yeah.
Oh, mashallah. You seem young. I didn't think
Yeah, I get married when I was young. Sanadeedan dee gabar when you get married, have kids, dadku waxay dhahaan oo qof weyn ay noqotay, like because aniga ilmahayga the 9 and 8, way yar yihiin, but anoo yara guursaday, alxamdulilah, waa shaqaystay, but still I want to have more kids, insha Allah. I want to have more, maybe three more kids.
Oh, I think you have a type. Ilmahaaga Isaaqay yihiinba.
No, ma jirtan waa.
Oh, mashallah. Yay ka yihiin?
Cumar Maxamuud, waaweynka.
Mashallah. Waaweynka.
Waaweynka waay. Mhm.
Cusmaan Maxamuud ah waaweynka ah.
Cusmaan Maxamuud ma aha waaweyn.
Ayagaa wax taliyaan.
Cumar Maxamuud aa waaweynka ah.
Magaca ma jeerteen Cusmaan Maxamuud waayaba. Ilhaan Cumar.
My ask anybody wallah.
Dadka dowladda ku matalaan social media maybe. Cumar Maxamed.
Habriiraha Cusmaan Maxamuud maha miya?
Ani Cusmaan Maxamuud ay dhalay.
Gabdhahayga hadda habrira ku yihiin yaa ani sodoha ku ah miya? May eedo ayeeye miya? I don't know. Maxaa u ahay? Oh my God. This is crazy wallahi.
Sisi girl.
Ayeeyaha ayeeya ku ah. Gabdhahayga hadda habrar ku yihiin.
Si adi ayay ku noqonaysaa?
My kids habrar ku ahda gabdhahayga soo maaha.
Oh, sax. How old are your kids?
Ex dumar. 9 and 8.
And also you had them maxaa how old are you, Adi? Soomaalida da'da markaa hadlaa waa ka xishootin.
I'll be How old do you think I am?
29?
Somewhere meelahaas.
He's a sort of
Dadka inay ku dhaleen camal waxay ku dhahayaan when you have kids, when they find out you have kids baa arkin waxaa lagu dhahaa 40 aa jirta, because just because gabdho waxaa jiraan hadda iga waaweyn oo social media ku jiro oo ilma haysanin oo la dhahayo waa ka weyn tahay because just because they don't have kids. Saas maaha adduunkan. Gabdho yaroo 18 jira arkay oo wallahi ilma haystaan.
Horta ani waxaan aaminsanahayba gabdhaha Soomaaliyeed qurux waxay noqdaan markay wax dhalaan.
Sax.
Wejigood dhana dhalaal noqdo. I think gabdhaha Soomaaliyeed they glow up markay once they have kids. I don't know why dadka u diidaan.
Adi ma guursan lahayd naag ilma haysato?
Why not?
Oh, maasha Allah. That's why nimanka wax like jaahiliinta wax diidaa, like nimanka wax barteen. Nabiga sallallahu alayhi wasallam baa u duceeyeyba qof oo isla soo guursada, moogtahay.
Those were different laakiin. Dee kuwaas waxay ahaayeen kuwa nimankooda ciidanka ku jireen, jihaad soo galeen. Kuwan idinka ninkaaga one time, two time aa muramteen waa kala tegaysiin. You guys are different divorcees I think.
Abow sanadkan walaa everybody nimankii maa xun mise naagihii? Everybody single mother, single motherkiyaa bateen wallaahi. Gabdhihii dhan, gabdha yaroo qurux badan arkay, all single mothers. I don't know, nimankii xumaada umaleynaa wallaahi. Just nimanka waa wallaahi, I promise, I don't think women, or maybe qurbaha aa la isku fahmi waaye, waxaasa sababtay.
I think it's because women have too much freedom.
Yaa waa ku jirtaa taas.
Soon have you noticed soon as berigii hore naagtaas dadka kugu saaf celiso waa la garaaci jiray. Soon as la joojiyey hadda, have you noticed divorce rate went up?
Soo garaaca aa u fiican maa leedahay?
I think nin rag inuu naagtiisa at least yaro garaaco waa hadday niiqniiqi bilaado.